Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Xariirad oo shalay dagaal qaraar uu ka dhacay, xogo laga helaya weli duleedka deegaanka Xariirad waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Ciidamo ka mid a beelaha Ciise oo saaka lagu arkaya halkii shalay dagaalka uu ka dhacay ee aagga buuraha Malaaseed iyo goobaha duleedka deegaanka Xariirada, iyagoo gaaraya aagagaasi gaar ahaana ee goobihii dagaalkani uu ka dhacay maalintii shalay ee u dhow buuraha Malaaseeda. Ciidamo ka mid a deegaanka beelaha Ciise ee ku sugan deegaanka Xariirad ee aadka u hubeysan ayaa lagu arkayaa dhaqdhaqaaqyo iyagoo ka wada duleedka deegaanka Xariirada, iyagoo aagagaasi sidoo kale gaaray howlgallo xoogana ka wada saaka duleedka deegaanka Xariirad iyo sidoo kale buuraha u dhow duleedka deegaanka Xariirad ee loo yaqaano aagga buurta Malaaseeda. Dhinaca kale, beesha Gadabiirsi oo ciidamo horle geysay aagaga duleedka bari ee deegaanka Xariirada iyo inta u dhexeysa duleedka aagaga galbeed ee kaga beegan deegaanka Arorsela. Si gaara ciidamo kasoo jeeda beesha Jibriil Yunis ee kamid a beelaha Gadabiirsi ayaa gurmadyo ciidan halkaasi gaarsiiyey. Ciidamada kamid a beelaha Jibriil Yunis ee Gadabiirsi ayaa gaaray aagagaasi, halkaasi oo ay gaareen ciidamadan gurmad ahaan u gaaray ee beeshana Jibriil Yunis ee kamid a beelaha Gadabiirsi. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Xariirada oo shalay dagaalo qaraar ay ka dhaceen ayaan kugula wadaagi doonaa. Aagagii ee dagaalkaasi uu ka dhacay oo weli lagu arkayo ciidamo ka mid a beelaha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo ka wada iyo xogaha howlgallada ay ka wadaan ciidamada beelaha Ciise ee sida weyn u hubeysan ee aagga buurta Malaaseeda iyo deegaanada ka agdhow ee buuraha deegaanka Xariirada. Gaadhida gurmadyada ciidan ee beesha Gadabiirsi, gaar ahaana beeshan Jibriil Yunis ee duleedka aagaga bari ee deegaanka Xariirada gaaraya, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Xariirada iyo guud ahaan xaaladda gobolka Salal ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaan kugula wadaagay, fadlan muuqaalka la taabuuna sii sheergaree saxibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada, nagu soo biira oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Xariirada oo shalay dagaalo qaraar ay ka dhaceen duleedka deegaanka Xariirada. Dagaal aad u qaraar oo ka dhacay duleedka deegaanka Xariirada, gaar ahaana harka loo yaqaano buurta Malaaseed oo duleedka ka ah deegaanka Xariirada, ayuu dagaal qaraar ku dhex maray ciidamo ka mid a beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo xaaladda saaka ee deegaanka Xariirada, gaar ahaana duleedka deegaankaasi, ay degan tahay, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo la sugurinayay in weli ay ka soconayaan aagagii dagaalkani uu ka dhacay iyo goobaha ka agdhow ee duleedka bari ee deegaanka Xariirad oo abaabulo xoogan weli ay ka soconayaan aagga deegaanka Xariirada, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanka Xariirada ayaa degan, gaar ahaana goobihii shalay dagaalada qaraar ay ka dhaceen, iyadoo xog la helaya ay tilmaamayso in weli duleedka deegaanka Xariirada ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee ku aadan deegaankan Xariirada iyo sidoo kale goobihii dagaalkani uu ka dhacay. Xogo ila deegaanka ayaa xaqiijinaya in ciidamo ka mid a beelaha Ciise saaka lagu arkayo weli halkii shalay dagaalku uu ka dhacay ee duleedka deegaanka Xariirad, gaar ahaana halka loo yaqaano buurta Malaaseeda, halkaasi oo saaka mar kale ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamo ka mid a beelaha Ciise ee halkaasi ku sugana, iyagoo halkaasi ka wada tallaabooyin ciidan oo u muuqanaya howlgallo xoogan oo aagagaasi ay ka wadaan ciidamo ka mid a beelaha Ciise oo u badan ciidamada deegaanka Xariirada ee kasoo jeeda beelaha Ciise ee shalay soo bandhigay dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale aagga deegaanka Xariirada ee loo yaqaano buurta Malaaseed iyo goobaha ka agdhow oo weli ay ka soconayaan howlgallo xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo beelaha Ciise ay halkaasi ka wadaan. Xogo laga helaya ila deegaanka oo ka mid a beelaha Ciise ayaa tilmaamay in howlgallada aagga buurta Malaaseed iyo sidoo kale goobihii shalay dagaalku ay ka dhigan tahay difaaca aagga deegaanka Xariirad iyo sidoo kale goobaha halkaasi in ay ciidamadaasi u joogaan.
Difaaca halkaasi ee ciidamada ka mid a beelaha Ciise ee halkaasi gaaray, sidoo kalena howlgallada ka wada saacadihii ugu dambeeyey aagga deegaanka Xariirada duleedka kaga beegan ee lagu magacaabo markaasi aagga Buurta Malaaseed oo dagaalkii xoogganaa ee shalay uu ka dhacay. Ciidamada ka mid a beelaha Ciise ee saakay lagu arkaya halkaasi, gaar ahaana goobihii shalay dagaalku uu ka dhacay, ayaa sidoo kale muuqanaya ciidamo deegaanka ee hubeysan ee ka mid a beelaha Ciise ee halkaasi dhaqdhaqaaqyo difaac kaga jira aagga Buurta Malaaseed oo shalay dagaalku uu ka dhacay, iyagoo gaaray aagagaasi, gaar ahaana goobihii ee aagga buurta. Ciidamo ka mid a deegaanka Xariirada ee beelaha Ciise oo hubeysan ayaa sidoo kale halkaasi kusoo bandhigaya muuqaalo, iyagoo sheegaya in howlgallo ay ka wadaan goobihii shalay dagaalku uu ka dhacay ee aagga duleedka deegaanka Xariirada, gaar ahaana aagga Buurta Malaaseeda ee dagaalkani uu ka dhacay. Dhinaca kale, xogo laga helaya beesha Gadabiirsi oo ciidamo hor la geysay aagaga duleedka bari kaga beegana magaalada Xariirada. Si gaar ah waxaa halkaasi ciidamo horle iyo gurmadyo geeyey beel lagu magacaabo beesha Jibriil Yunis ee ka mid a beelaha Gadabiirsi. Beesha Jibriil Yunis oo deegaano badan ka degta bariga gobolka Salal iyo deegaanadaasi ayaa geysay ciidamo gurmadyaha, sida xogta lagu helayo, gaar ahaana aagaga ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah beelaha Gadabiirsi ee duleedka deegaanka Xariirada iyo sidoo kale intaa u dhexaysa deegaanada Awbareyla iyo Aroorseel oo ah aagagii ugu badnaa ee difaac ee deegaanada halkaasi. Waxaa gaaraya ciidamo gurmadyo gaara oo ku biiraya aagaga dagaalka deegaanka Xariirada ee halkaasi oo shalay dagaalo qarar ay ka dhacayeen. Xogo laga helayo dhanka iyo xubno ka mid a beelaha Gadabiirsi ee ku sugan duleedka deegaanka Xariirada ayaa xaqiijinaya in beesha Jibriil Yunis ee ka mid a beelaha Gadabiirsi ee ciidamo horle geysay halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jireen, dagaalo qaraarna ay shalay ka dhacayeen, iyagoo gaaray ciidamadan gurmad ahaan aagaga halkaasi ee kasoo jeeda beesha lagu magacaabo Jibriil Yunis ee ka mid a beelaha Gadabiirsi, iyada oo ciidamadaasi gaaraya halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka soconaya iyo abaabulo xoogan duleedka deegaanada u dhexeeya Xariirada iyo sidoo kale Sheekh Awbare ilaa iyo duleedka deegaanka Aroorseel iyo guud ahaan deegaanadaasi oo si weyn ay ugu sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka mid a beesha Gadabiirsi ee si weyn halkaasi u gaaraya, iyadoo ciidamada gaaraya ee ku biiraya saacadihii ugu dambeeyay aagagaasi ay kasoo jeedaan beesha lagu magacaabo Jibriil Yunis ee gaaray aagagaasi. Waxay ka dambeeyey dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay aagga duleedka deegaanka Xariirada, gaar ahaana aagga loo yaqaano Buurta Malaaseeda oo dagaalkani xoogani uu ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanka Xariirada ee shalay dagaalada qarar ay ka dhaceen ayaa saaka degan, iyada oo sidoo kale weli ay ka jiraan aagaga qaar ah dhaqdhaqaaqyo xooggan, abaabulo ciidan iyo sidoo kale gaaridda gurmadyo ciidan oo gaaraya aagaga kala duwan ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanka Xariirada iyo sidoo kale aagaga ka agdhow deegaankaasi oo weli ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaankan Xariirada shalay dagaalo qaraar uu ku dhex maray, si gaara duleedka deegaanka Xariirada oo dagaal kooban uu ku dhex maray labada dhinac ciidamo ka mid a beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, gaar ahaan aagga loo yaqaano Buurta Malaaseed oo dagaalkan xoogani uu ku dhex maray beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee dagaalka halkaasi uu ku dhex maray. Sidoo kale guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadan iyo howlgallada ciidamada beelaha Ciise weli ay ka wadaan duleedka deegaanka Xariirada lagu arkaya ciidamo ka mid ah dadka deegaanka Xariirada ee beelaha Ciise ee hubeysan ee ku sugan duleedka deegaanka Xariirada, gaar ahaana ciidamadii shalay aagagaasi dagaalka adaga ku galay in weli halkaasi howlgallo ay ka wadaan saaka iyo sidoo kale halkaasi lagu arkayo, sida xogihii ugu dambeeyey ila deegaanka ay xaqiijinayaan. Guud ahaan xaaladda deegaanka Xariirada ayaa saaka degan, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyadan. Waxay xogee kusoo kordhaa xaaladda deegaanka Xariirada oo shalay dagaalo qaraar ay ka dhaceen iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee halkan mar walba kugula wadaagna, daawadayaal.